Bismi illaahi araxmaani araxiim. Habeen wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada wararka caawa. Qodobada barnaamijka aan idinkugu haynana waxaa ka mid ah hogaamiyaha Xuutiyiinta oo shaaciyey in ay ku faraxsan yihiin in Israa'iil ay furtay albaabkii dagaalka, wixii hadda ka dambeeyana aysan jiri doonin xad uu yeelan doono dagaalkaasi. Wararkii ugu dambeeyey ee xiisaddan ayaan idiin haynaa. Weeraro cusub ayaa goordhaweyta lagu qaaday magaalooyin ku yaala dalka Yeman. Wasiirka gaashaandhigga ee Israa'iil ayaa isna shaacinaya in uu amray in la burburiyo, waa si hadalka u dhigay, guutooyinka iska caabinta ee ku sugan deegaanada Daanta Galbeed ee la haysto. Gaza waa habeen kale oo Israa'iil ay ka wado duqaymo xooggan. Tirada Falastiiniyiinta geeriyootay ayaa korortay, dhaawacuna waa uu sii siyaadaya. Diyaaradaha dagaalka ee Ruushka oo cayrsaday diyaarado kale oo dagaal oo Maraykanku uu leeyahay, iyadoo xiisadda dhinacyadanna ay ka sii darayso. Qodobadan iyo kuwa kaloo faahfaahsan iyo wixii waraha soo dhacay intaynu hawada ku jirno iyo falaqayntii ayaan idinkugu haynaa barnaamijka caawa.
Soo gudbinta barnaamijkan waxaa gacan ka geysatay shirkadda xawaaladda ee Safari Remit, oo ah shirkad xawaaladeed oo fadhigeedu yahay dalka UK. Si aad u hesho faahfaahin dheeraada una adeegsato adeegga Safari Remit, booqo website-ka shirkadda www.safariremit.com.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Xaajiga arooska iyo xaflad guurdhigayow, warkaygan xaqiiqda xuuraamiyo dhuux xujan ayuusan kugu noqon gabar xuuralcayn u eg. Xaakim waa ku siiyay xasil say u ahaato, xiskeeduna u qaboobo, qalabka ay xabiibyadu xiisaha u qaadaan, xubbiguna ku siyaado ee Muqdisho Home Center. Gabadha xaaji u qaad Muqdisho Home Center. Waxay diyaar kuula tahay dhammaan noocyada aqalada jiifka, fadhiyada iyo qalab kastoo reerka looga baahan yahay, qalabka xafiisyada, rogaga iyo agabka qadada oo dhammaystiran iyo qalabka elektarooniga ah. Waxaana ay ku taallaa degmada Boondheere, gaar ahaana nawaaxiga isgoyska Jubba ama Busley. Kala xiriir nambarada shaashadda kaaga muuqda.
Maxamed Maxamuud Cabdi oo wararkan isku soo duway ayaa qadka ku jira. Maxamed, aan ku bilowno qodobada wararka ugu waaweyn.
Hogaamiyaha Xuutiyiinta Cabdimalik Alxuuti ayaa sheegay in ciidanka Israa'iil cabsigelintii iyo awooddii uu sheegan jiray ee gobolka in ay dhammaatay. Wax kasta uu cadowga Israa'iil uu sameeya, buu yidhi, cabsigelintii hore marnaba ma soo noqon doonto. Cabdimalik Alxuuti ayaa carabka waxa uu ku adkeeyey in hubkii hore ay u haysteen Yamaniyiinta inay ku dareen hub cusub oo lagu taageerayo Gaza, heer walbana la gaarsiinayo waxa loo baahan yahay ee dagaalka. Cabdimalik Alxuuti oo arrintaas ka hadlaya ayaa waxa uu sheegay diyaaraddii ugu dambeysay ee Xuutiyiintu ay la beegsadeen magaalada Tel Aviv in lagu sameeyey Yemen gudaheeda. Hogaamiyaha Ansaarullah ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in shacabka Yemen ay ka go-an tahay inay taageeraan walaalahooda Falastiiniyiinta. Cid saameyn ku yeelan karta hadafkoodaas iyo go-aankoodaasna ma jirto, marnaba kama noqon doonaan waa Yemane mowqifka ay qaateen iyo ikhtiyaarka ay qaateen, kaasoo laga yaabo inuu socdo ebedkiis. Waxa uu sharaxaad dheer ka bixiyey marinka Gaza, dhibaatada ay Israa'iiliyiinta ku hayaan iyo inay waajib tahay in lasoo afjaro. Waxaa kaloo uu sheegay in Xuutiyiintu ay galeen weji cusub dagaalkooda ka dhanka ah Israa'iil iyo cid allaaliya ciddii taageertay. Wuxuuna tilmaamay in ay diyaaraddiisa daroonka ahayd ay ka gudubtay difaaci cirka ee Israa'iil, taasna waxay calaamad u tahay wejigii shanaad ee howlgallada oo bilowday, heerkaasna muddo dheer ayuu soconayaa. Hogaamiyaha Ansaarullah ayaa wuxuu hadalkiisa ku daray in cadowga Uunan jiri doonin meel uu ku nabadgelayo, xataa waxa uu ku tilmaamay caasimadiisa Tel Aviv. Wuxuuna carabka ku adkeeyey khatarta cadowga soo wajahaysana way soconaysaa. Duqeynta Yaafa oo Israa'iiliyiintu Tel Aviv u bixiyeenna waxa ay noqonaysaa istiraatiijiyad cusub ee dagaalka kusoo kordhay. Wuxuu kaloo sheegay in cadowga Israa'iil uu bartilmaameedsaday magaalada Xudayda, ujeeddadu ka lahaana waxay ahayd istustus, laakiin natiijadu waxa ay noqotay in uu qaatay tallaabo cadownimo oo ka dhan ah waddankeenna, taasoo dardargelisay dagaalka, islamarkaasna sii xoojisay inay naga go-an tahay inaan dagaalka sii wadno. Waxaanan u tixgelinaynaa falkaas ay Israa'iil ku dhaqaaqday in uu yahay dagaal toos ah oo ay Israa'iil nagu soo qaaday oo ay isku dayeyso inay ku soo ceshato cabsigelintii ay dalalka Carabta cabsigelinaysay oo jabtay. Waxaan sii wadi doonaa inaan dagaalka sii dardargelinno, wax kastoo dhacana ka noqon mayno mowqifkeena, ayuu hadalkiisa kusoo gabagabeeyey. Warbaahinta kale wararka ay shaacisay ayaa waxaa ka mid ah warbaahinta gaar ahaan laga leeyahay Yaman ayaa sheegtay in dalalka Britain iyo Maraykanka ay weeraro ku qaadeen afar hadaf oo ku yaala waddanka Yeman oo kale ah Ras Esa, Ras Ciisa oo ka tirsan degmada Al Salaf ee gobolka Xudaydiya. Sidoo kale warbaahinta ayaa waxay ku warantay in diyaaradaha dagaalka ee Maraykanka iyo Britain inay bartilmaameedsadeen Buhays, deegaanka la yiraahdo oo ka mid ah gobolka Xaja bartamihiisa ee waqooyiga galbeed ee dalka Yeman. Wararka waxaa sidoo kale ka mid a waxaa caawa la galay habeenkii 290aad ee dagaalka ka dhanka ah marinka Gaza. Israa'iil ayaa si ba-an u duqeysay deegaano ka mid a marinka Gaza. Ugu yaraan 25 qof ayaa ku dhintay 24kii saac ee lasoo dhaafay. Afar xasuuq oo cusub ayaa Israa'iil geysatay, 60 qof ayaa ku dhintay. Dagaal faraha la isaga gubtay ayaa Israa'iil iyo Falastiiniyiinta iska caabinta wada ku dhex maraya magaalada Rafax. Madaxa xafiiska warbaahinta ee Falastiiniyiinta ee Gaza ayaa waxa uu sheegay in Israa'iiliyiintu ay duqeeyeen xerada qaxootiga ee Nusret 63 goor 7dii maalmood ee lasoo dhaafay, waxa ayna wadajir dileen 91 qof, waxayna dhaawaceen 251 qof. Wasiirka gaashaandhigga Israa'iil Yoav Gallant oo saxaafadda la hadlay ayaa waxa uu amar ku siiyey ciidamada qalabka sida xaruntooda dhexe in ay burburiyaan dagaalyahanada ka dagaalamaya daanta galbeed. Caqabadihii ciidanka ku hareereysnaa oo dhan waa laga qaaday. Waa in la yareeyaa khatarta ka soo food leh daanta galbeed ee ka dhanka ah ciidamada Israa'iil, ayaa hadalkiisa ku jirtay. Kanaalka 13aad ee Israa'iil laga leeyahay ayaa ku waramay in diyaarad nooca droniska ah ay ku qaraxday meel baar ah oo ku yaala galbeedka Galilei. Dabkii halkaasi ka dhacay ayaa la sheegay inay cidna ku guban ama wax ku noqon. Warar kale ee caalamka waxaa ka mid ah Ruushka ayaa ku dhawaaqay inuu laba diyaaradood oo dagaal u diray inay ka hor istaagaan diyaaradaha waaweyn ee la yiraahdo diyaaradaha wax duqeeya ee istaraatiijiga ah ee Maraykanku leeyahay in ay ka gudbaan xuduudka badda Barents ee Atlantiga. Ciidamada militariga ee Maraykanka ayaa duulimaadyo ku mara badaha caalamiga ah, waxaana muuqata in hadda uu sameynayey safar uu rabay inuu dholotus ku sameeyo Maraykanka, hase ahaatee sida hadalka loo dhigay isagoo raacaya qawaaniinta caalamiga ah. Dowladda Ruushka ayaa si weyn uga hortimid dhoolotusyadaasi bilihii ugu dambeeyey, waxaana digniin lagu siiyey bishii Juun diyaarad Diyaarado nooca droniska loo yaqaano oo Maraykanku leeyahay badda Madow marayay in loo diiday inay halkaasi maraan. Wasaaradda gaashaandhigga ee Ruushka ayaa xaqiijisay in MiG 29 iyo MiG 31 in loo diray in ay ka hor istaagaan diyaaradahaasi inay u soo dhowaadaan xuduudka federaalka Ruushka.
Waayahay Maxamed, waa mahadsan tahay. Daawadayaashuna way mahadsan yihiin. Mar kale falaqaynta ayaynu u gudbaynaa iyo wararka degdega ah ee wixii soo dhaca, laakiin qadar xayeysiina.
Xarunta caafimaadka ee Private Walk in Clinic waxay bulshada Soomaaliyeed ugu bishaaraynaysaa inuu dhowaan xarunta ku soo biiray Dr. Akan Efe oo ah khabiir ka soo shaqeeyey howlaha caafimaadka muddo ka badan 30 sano. Dr. Akan waxa uu diyaar u yahay inuu dhammaan bukaanada ku qaabilo xarunta Private Walk in Clinic, khaasatan haddii ay cabashadaadu la xidhiirto xanuunada caloosha, dhiigkarka, cudurrada wadnaha ku dhaca, cudurrada ku dhaca dheefshiidka iyo cudurrada guudba. Xarunta Private Walk in Clinic waxa ay ku taallaa galbeedka magaalada London. Wixii faahfaahina waxa aad kala xidhiirtaa emailka, telefoonnada iyo baraha bulshada shaashadda kaaga muuqda. Ma jeceshahay barashada Qur-aanka Kariimka iyo culumta shareecada hab casri ah oo online ah, adiga oo jooga gurigaaga ama goobtaada shaqada? Markasu Daaru Taqwa waxa uu kugu barayaa Qur-aanka hab casri ah oo online ah. Maadooyinka aad ka baran karto waxaa ka mid ah Qur-aanka Kariimka, hikaada, luuqadda Carabiga iyo culumta shareecada Islaamka. Isdiiwaangelintuna waa ay socotaaye, fadlan horay u gaar. Wixii faahfaahin ah oo dheeriya kala xiriir nambarada shaashadda kaaga muuqda. Hamoogaan dugsiga Markasu Daaru Taqwa.
Soo dhowaada mar kale daawadayaal, weli waxaad la socotaan barnaamijkii wararka caawa. Falaqaynta aan u gudubno. Maxamed, bal aan ku bilowna falaqaynta hadalkan ka soo yeeray hogaamiyaha Xuutiyiinta. Ilaa iyo bishii January, waa 7 bilood, ayaa la duqeynayay Xuutiyiinta magaalada Xudeyda. Inta jeero halkan aynu ka sii daynay tiro maleh inta la duqeeyey, xitaa Sanca la duqeeyey. Intaasoo markab baa joogta xeebaha Badda Cas. Shala ugu dambeysay wararkeena waxaa xalay ku jirtay markab Talyaanigu uu leeyahay inuu ku biiray maraakiibta Midowga Yurub ee howlgalka wada. Haddiiba ay ku guulaysteen in Talaabiib ay duqeeyaan iyo meel u dhow safaaradda Maraykanka, dadna ay ku dileen, dadna ku dhaawaceen, iminkana uu ku dhaaranayo ama wacd ku marayo hogaamiyaha Xuutiyiinta dagaalka inuusan noqon doonin mid aan xad lahayn, ma la oran karaa dagaalkii waa fiday markaas oo Xuutiyiintu markan xitaa waxa aysan hore u isticmaali karin bay u isticmaali doonaan?
Su-aashaasi waa su-aal bugle weeye. Maraykanka iyo Israa'iil, xulafada Maraykanka uu hogaaminayo, way yaraysteen Yaman, way yaraysteen Yaman. Si buuxda ayay ugu sheegtay inayn marnaba joojinaynin in ay Falastiiniyiinta ku taageerto ilaa iyo inta laga qaadayo cunaqabataynta iyo dagaalka. Umar Rashrash waxa ay noqotay, sida uu sheegay ninkii madaxda ka ahaa dekedda, waa barakacday, waxay khasaartay in ka badan 14 milyan oo dollar. Shaqaalihii mushaar ayaa loo waayey, waa la kala diray. Xuutiyiinta 9kii sannadood uu dagaal ku socday ayay waxay dhisteen cudud aada u ballaaran, agab fara badanna waa samaysteen. Wararkiisa maanta waxaa ku jirtay diyaaraddii Talaabiib lagu duqeeyey ee loo bixiyey magac ay Falastiiniyiintu soo jeediyeen waxay ahayd mid lagu sameeyey waddanka Yaman. Waxa uu yidhi waxaa lagu andacoodaa waddan kale ayaa ka caawiyey. Warkaas wax kama jiruu yidhi, dadka warkaas sheegayana waa xaasidiin weeye. Waxaa iyadana caddaatay in Xuutiyiinta maalin kastoo Khamiisa markuu khudbada jeediyo uu soo saaro liiska askarta ciidamadiisa kusoo biirta. Khudbadii ugu dambeysay ee Khamiistii uu jeediyey waxaa ciidanka kusoo biiray buu yidhi 350,000 oo kasoo baxay xeryaha Dhibowa. Agab military oo nagu filana waa haysanaa, mar walba oo loo baahdana tillaabada militariga waxna xiraya iyo waxna xabinimaya ma jiraan ayay yidhahdeen. Haddii ku talagalku u ahaa in nala cabsi geliyo, cabsigelin wax la yidhahda ma jirto ayuu yidhi. Israa'iil cabsigelinteeda mar hore ayay jabtay. Maraykanka iyo Britain duqeyntii ay wax nooga qaadi waayeen Israa'iil in ay beegsato goobo rayid ah, kaalmihii shidaalka ay dad rayida lahaayeen iyo goobtii korontada ee magaalada lahayd oo goob rayida ah In ay duqeyso ma aha guulo waaweyn, laakiin waxa uu yidhi falcelinteena ayaa waxay noqon doontaa mid taas ka xanuun badan. Intaa marka la yidhaahdo, Xuutiyiinta lafgurayaasha caalamka oo dhan ayaa ka hadlayey sidee ugu suurowday baa la yidhi in ay duqeeyaan. Maanta Yaxya Sariic waxa uu shaaca ka qaaday markab uu Maraykanku leeyahay inay duqeeyeen, gantaalan inay la dhaceen Umurashraash. Sidee ugu suurowday baa la yidhi Xuutiyiinta oo intaasoo sano cunuqabateyn lagu hayay, intaasoo sano lala dagaalamayey, in ay noqdeen cudud gobolka Bariga Dhexe kasoo taagan, waddan aanan nabad helin muddo dheer oo dadkiisu sabool yahay oo aan wax soo saar fiican lahayn? Sidee ku maareeyeen in ay duqeeyaan oo ay haddana sheeganayaan inay agabka samaysteen ay ku duqeeyeen Bin Yahuud, jidka la yidhaahdo ee ugu caansan magaalada Tel Aviv ee ah caasimadda maamulka ee Israa'iil? Waxaa intaa dheer in Xuutiyiinta la yaraystay, haddana ay soo baxayso xaalkooda sidii uu culus yahay. Badda Baabamandib, Badda Cas, Badda Carbeed, Gacanka Carbeed, Badweynta Hindiya waa ka caageen. Waxa uu ku tilmaamay maraakiibta ay leeyihiin Israa'iil iyo dadka Israa'iil u gargaaraya. Waxa uu sidoo kale eedeeyey in ay jiraan dalal Carbeed oo u adeegaya una shaqaynaya. Waxaasoo dhan marka laga gudbo, waxaa cad Xuutiyiinta inay dagaalkan Israa'iil waxay yidhaahdeen muddo dheer ayay dagaalka si dadban ugu jirta ee nagu hayso. Waa soo dhoweyneynaa inay maanta dagaalka si toosa noola soo gashay. Annagu waxaan nahay ehelkii dagaalka, waana gaaraynaa hadafka aan leenahay. Mowqifka aan ka taagannahay marinka Khazana iyo Falastiiniyiintana cid bedeli karta ma jirto wax kasta oo dhaca.
Si fiican waaya. Xuutiyiinta laftigooda markaa macnaheeda ma waxa weeyaan wax walbo ku yimaada xataa diyaar bay u yihiin? 12 sana ay dagaal ku jireen, wadamo badan baa iskugu tegay, Khaliijka, Sacuudiga oo Maraykanka iyo Britain ay taageerayeen iyo wadamo kale. Dhinacan dowladdii baa ka haysata caalamka aqoonsanaa, dhinacan Cadan kooxaha ku hubaysan. Ayaga laftigooda ma xarasha madax bay gelayaan mise way is hubaan?
Sida uu hadalka u dhigay Cabdimaalik Alxuuti, mowqifka ay qaateen waxa uu ku sheegay mowqif muqadas inuu yahay, mowqif barakaysan inuu yahay, mid akhlaaqiya inuu yahay, mid ay kaga hortegayaan dhabargoynta iyo isirsifaynta lagu hayo dadka Falastiiniyiinta ah ayaga oo dhulkoodii iyo dalkoodii jooga. Waxa uu yidhi wadamada Carabta ah ee annaga nagu jeesjeesaya wax annaga naga fiican hala yimaadaan, ha sameeyaan, laakiin waxaa waajib ah in la joojiyo xarbul ibaada, waxa uu ku tilmaamay dagaalka dhabargoynta ah ee lagu hayo Falastiiniyiinta. Annaga waa naga go-an tahay buu yidhi inaan hawshaa gelayno. Cid allaale iyo ciddii dhinaceena soo marta ee adduunka Carabta ah ama adduunka Islaamka ah wax ka fiican samayn karta waa soo dhaweyneynaa. Ciddii dhinaca kala raacda annaga wax ay naga goynayso iyo waxay naga bi'inayso lama arko. Dagaalka waa wadaynaa, waana naga go-an tahay. Shacabkeenuna waxay nidir ku mareen isu soo bixi weynaa ee Jimcaha qabteen in ay taageersan yihiin mowqifka ay qaadatay uu qaatay maamulka Xuutiyiinta. Waxaa intaa dheer oo ayadana xusid mudan in ay jiraan dowladda caalamku aqoonsan yahay iyo howlo ay waddo oo ay ku yaraysanayso barnaamijyada dhaqaalaha ah, ama xagga bangiyada ha noqoto, qaraaro ay soo saartay, lacag cusub ay soo saartay oo diideyso lacagihii kale inay qaadato. Waxaasoo dhan hore ayuu u ballan qaaday inuu Yamaniyiinta dhexdooda dagaalka oogay inta uu kusii jeedo cadowga. Waxaana muuqata inuu isu diyaariyey, isuna darbaday, wuxuuna sheegay in Ilaahay uu guuleynayo Qofkii uu Ilaahay guuleynayo, lugihiisana uu adkaynayo. Waa aayad Qur'aan oo soo xigtay.
Waay, waa ku soconaynaa falaqaynta. Balan eegna war iminka soo dhacay. Warbaahinta Israa'iil ayaa waxay sheegaysaa in qoysaska ehelkooda maxaabiis ahaanta loogu haysto Marinka Gaza baaqii ugu weyna ay u jeediyeen dadka Israa'iiliinta oo ay yidhahdeen caawa in laisku soo bannaan baxaa. Waxayna ku soo aadaysaa iyadoo la filayo Netanyahu inuu ka dhoofay Israa'iil isagoo kusii jeeda waddanka Maraykanka. Waxaa la sheegayaa booliisku inay xireen waddooyinka aeroboortka ilaa iyo gurigiisa ka baxaya, laakiin waxaa laleeyahay dad fara badan ayaa la filayaa caawa halkaas inay iskugu tagaan. Waxaana la diyaariyey baa la yidhi goobo loogu talagalay inuu maro ra'iisul wasaaruhu, laakiin waa laisku habarwacday baa laleeyahay caawa dhanka Israa'iil. Wixii la kala helay ayaa laleeyahay baa laleeyahay. Waayo Maxamed, inteena ka bixina warka Xuutiyiinta, barnaamijkii goordhowe ta baxay ee wararka maanta waxaynu ku sii daynay xog uu baahiyey wargeyska Wall Street Journal ee Maraykanka laga leeyahay oo qayladhaan uu bixinayo sarkaalka ugu sarreeya taliska dhexe ciidanka Maraykanka, oo xog sira oo uu bixiyey uu yidhi weerarada Xuutiyiinta waxba kama qaban karno haddaan xal kale la helin. Sidoo kale wargeyskaas wuxuu xusay in sirdoonka Maraykanku ay ka walaacsan yihiin qorshe laga yaabo Ruushka inuu ku siiyo hub khatar ah Xuutiyiinta. Haddii Xuutiyiintii wuxuuda iska kabkabanayay sidaas looga baqayo, gantaalaha Ruushka haddii la siiyo, hadda markaasi soo kala guur ma aha.
Ruushka waa ballan qaaday in sida Ukraine ay u taageerayaan dalalka reer galbeedka inuu u taageeri doono cadowga reer galbeedka, waana ka go-an tahay inuu taageerayo Kuuriyada Waqooyi iyo cid kale oo ay reer galbeedka iyo ciddii kale ee reer galbeedka u aragtay inay cadow tahay. Xuutiyiinta muddo dheer ayay dagaal ku jireen, waa runta, laakiin waxyaabaha cadcad ee soo baxay ayaa waxay yihiin in ay yihiin xoog isku dubridan, go'aan cad leh, ka gacan sarreeya dalalkii gacan saarka la lahaa Maraykanka. Intaa waxaa dheer oo xaqiiqo ah in Xuutiyiinta intii ay dagaalka ku jireen 9-ka sano socday, sida Xuutiyiinta hadalka u dhigeen, 17 dal oo ay yidhaahdeen Sacuudiga, Imaaraadka, Maraykanka, Britain iyo Israa'iil ayaa nagula jiray. Hadda khudbadii uu jeediyey waxa uu yidhi Maraykanka iyo Israa'iil si dadban ayay muddo dheer dagaal noogu hayeen. Waa guul buu yidhi inay ayagu maanta saaxadda joogaan. Waxaa cad haddii uu helo gantaallo meelo fogfog gaara inuu dhibaato weyn geysan karo. Ruushkana hore u ballan qaaday inuu cid kasta caawinayo. Waxaanan ogsoonahay oo daawadayaasha HBN u sheegnay in Ruushka iyo Shiinaha ay heshiis qarsoodi ah kula galeen waddanka Cumaan wafdi ka socday Xuutiyiinta oo ay ka codsanayeen in maraakiibtooda ay maraan loona ammaangeliyo, ayagoo ka dabaaqayay in Xuutiyiinta lagu nabsado. Xuutiyiinta damaanad ayay bixiyeen, waxay yidhahdeen maraakiib Shiinaha leeyihiin iyo kuwa Ruushka leeyihiin hadday meeshaan maraan, hadday cid duqayso annaga maa cid duqaysa. Marka waad og tahay dhowr goor ayaa Maraykanku uu u tegey Ruushka, uu u tegey Shiinaha oo ka codsaday in fariin la gaarsiiyo Iiraan, Iiraanna ay la hadasho Xuutiyiinta. Cabdimalik Alxuuti maanta markuu hadlayay wuxuu yidhi dad badan oo xaasidiina ayaana aaminsanayn inaan annaga wax samaysan karno. Diyaaradda daroniska ah ee ay arki waayeen Israa'iiliyiinta sheeganaysay inay difaac cir oo khatar leeyihiin iyo wadamadii kale difaacayay ayaa duqaysay meel muhiima. Marka haddii nimankan agab military oo dheeraada iyo gantaalo hadday soo gaaraan, waxaan kuu sheegayaa dagaalka inuu ballaaranayo. Haddana wuu ballaartay, wuxuuna ballan qaaday inay ka jawaabayaan waxay Israa'iil geysatay iyo waxa dalalka kale geysanayaan intaba.
Way arrinta soo hadal qaaday ballaarinta dagaalka. Ruushku maanta way hadleen, waxay yidhaahdeen weerarka Yeman iyo howlgallada ka socda xadka Israa'iil iyo Lubnaan waxay ka macno tahay calaamado muujinaya dagaalka Bariga Dhexe inuu noqonayo dagaal goboleed, Maraykanku arrintaas uu ka dambeeyo. Dad badan waxay leeyihiin Israa'iil waxay u birtumanaysaa In Maraykanka dagaalkan la soo geliyo, marka dambena Iiraan ay isku dhacaan. Shalay wararkana sidoo kale waxaa ku jirtay xogayaha amuuraha dibadda waddanka Maraykanka Antony Blinken oo leh Iiraan hal asbuuc ilaa 2 asbuuc ayay u jirtaa inay samaysato hubka nuclearka. Marka waxaan oo dhan ma la oran karaa waa dabin loo dhigayo Iiraan dagaalka inay soo gasho? Maxaase markaasi laga helayaa Iiraan haddii dagaal la soo geliyo?
Khabiirada Maraykanka ee arrimahan u dhunduraala muddo dheer ayay ka digayeen ciidamada reer galbeedka oo Maraykanku ka mid yahay dagaal kasta ay galaan oo ay bariga dhexe ku galaan wax badan kama keenayaan. 20kii sano ay ka dagaalamayeen Afghanistan oo ay la dagaalamayeen Taliban ayay ku fashilmeen. Ciidan aan haysan hub aada u culus, qoryo gantaalo yaryaroo galabka lagu qaato iyo qoriga Kalashnikovka ayay 20 sano la gaba dhacleynayeen, ayagoo aragtay hubka, aragtay agabka, aragta haysta. Inta ay howlahaasi ku jireen dadkan way sii diyaarinayeen. Aniga maaha waxa warkaan dhahaya, waxaa dhahaya warbaahintii Maraykanka. Agabka militariga ee Maraykanka, daawadayaasha HBN ayaan u sheegnay, guddiga Maraykanka u qaabilsan arrimaha militariga ayaa u yeeray khabiir mutakhasis ku ah arrimaha militariga. Waxa uu yidhi maraakiibta diyaaradaha qaaday ee Maraykanka ee badaha adduunka xukumi jiray 70kii sane ee lasoo dhaafay waktigooda ayaa dhammaaday. 2 toddobaad ka horna mas-uuliyiin sarsare oo militariga ayaa ka hadlay in waktigooda uu dhammaaday, ay tahay inay howlgab noqdaan. Warbixin daawadayaasha ay dhegeysan doonaan dhowrka maalmood ee soo socda ayaa Israa'iil abaanduulaheeda waxaa lagu adkeynaya, lagu eedeynaya in lacagihii 80 milyan, 80 bilyan oo dollar, 80 milyan oo dollar inuu ku khasaariyey halkii diyaarad ee ah F-35. Waxay joogtaa 80 milyan oo dollar. Waxay u goysay baa la yidhi 5000 oo diyaaradood aan duuliya lahayn oo ka waxtar badan, difaac iyo weerarba loo kaashan karay. Qarnigii hore agabkii militariga lagu dagaalami jiray difaaca goobta waa ka hadalnay, dhowr goor ayaan u sheegnay daawadayaasha HBN. Dagaalkii Azerbaijan iyo Armenian ka hadalnay, sida droniska ay waxtar u noqdeen. Dagaalkii Libyan ka hadalnay, dagaalkii Ethiopian ka hadalnay, sida droniska ay u jebiyeen mucaaradkii waqooyiga kasoo duulay ee Tigreega. Qarniga 21aad waxaa lagu diriraya waxa weeye diyaaradaha droniska ah. Diyaaradaha droniska ayaa hadda horseed ka ah, waxaa horseed ka ah Iiraan iyo dadka jaalka la ah. Waxaa ayadana xusid mudan hadda inay saaxadda soo galeen doomo gujisye ah oo bam ah oo drones ah, oo hadda maraakiibta arkaysid ee badda maraya ee xamuulka qaada waxa lagu duqeynayo, lagu gubayo waa iyaga. Gantaalada hadda baraha bulshada waxaa dhex wareegaya maraakiib la duqeynayo, waad naxaysaa markabka sida loo duqeynayo haddaad aragto. Marka adduunkii dagaalkiisi waa isbedelay, waxaana muuqata isbedelkaasi dadka horseedka ka ah inay yihiin jabhadaha yaryarka, lacagta oga baxaysan ay tahay lacag raqiisa. Qof kastoo miskiina ayaa diyaarada drone heli karaa, qof kastoo miskiina ayaa heli karaa. Marka doontan yarta ee gujiska ah ee maraakiibta waaweyn ee dhowrka milyan oo dollar joogta mataqaanaa lagu qarxinayo. Marka xaaladii dagaalku waa isbedeshay. Xagga askar qorashada, reer galbeedkii muddo dheer ayaa laga cabanayay inay wasaaradahooda gaashaandhigga ah kharash ku badan inayna gelin, kharash ku filan inayna gelin. Trump waad aragtaa in uu ku hanjabayo in wadamada reer galbeedka ay iibsadaan haddii Maraykanka uu difaacayo, lacagtooda waa inay baxsadaan. Waxaa ka socota dooda ayaa ka socota wadamada Britain, Jarmalka, Faransiiska in ay dardargeliyaan qortaan ciidamo cusub. Britain oo kale waxay ka fekeraysaa inay soo celiso shaqada qaranka, dhalinyarada oo dhan in xeryo military ay soo maraan haddii loo baahdo si ciidanka loogu yeero. Marka adduunkii oo dhan ayaa ciidamadii si kale haddii loo dhigo, raggii uniformka fayraysan gashan jiray ee gaardiska qurxoonaa, waxaad moodaa wiilal aanan qubaysan oo duurka muddo badan ku jiray in ay shaqadooda la wareegayaan.
Waayahay Maxamed, aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaashuna ay mahadsan yihiin.
Intaas ayaan ku soo gebagabaynaynaa caawa barnaamijkii. Waxaase naga xasuuso daawade, si aad u hesho wararka iyo barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan ka soo gudbinayno, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada ama horey aadan uga xirnayn, ku soo biir. Waa inuu barnaamijka xiga inta ka horeysa, nabadgelyo.
Qorshaan kuu hayaaya haddaad qaaraddaas Yurub iyo Ameerika ku sugan tahay iyo meel kastoo dunida ka joogto, qoyskaaga iyo asxaabtaada ku nool dalka Soomaaliya lacagta ugu dir Ria Money Transfer oo kuu sahlaysa inaad banki akoonkooda IBS lacag ugu dirto ama ay ka qaadan karaan xarumaha IBS Bank. IBS Bank iyo xawaaladda Ria Money Transfer ayaa kuu suurtageliyey inaad kaga baxdo baahida lacag dirista degdegga ah. Ehelkaaga iyo asxaabtaada ku nool dalka Soomaaliya hadda ugu dir Ria Money Transfer, hadda ka qaado IBS Bank. Faahfaahin dheeriya kala xiriir telefoonada shaashadda ku qoran. Dhakhtarka daryeelka iyo qurxinta ilkaha ee Ramadaan Dental Clinic. Hadday ilkahaagu kaa bolooleen, barmaqan yahayo amay burbureen, hadday midaboor la soo baxayaan, ileen ilkahaagu waa bilicde, bartii qurxinaysa soo booqo, ballanta ka qabsoo, ilkaha bilicso, ha moogaan dhakhtarka ilkaha ee Ramadaan. Ramadaan Dental Clinic waa dhakhtar laysku raacay oo sumcaddiisu sarrayso, dhakhaatiir aqoon iyo khibradba leh ay ka howlgelayaan. Adeegyada uu bixinaya waxaa ka mid ah ilka beerista iyadoo cirridka lagu tallaalayo ilig walba iyo gelinta ilkaha oo noocyo kala duwan ah oo casri ah, qurxinta ilkaha raaran ee kala fogfog ama dhaadheeraaday, daaweynta suuska, daaweynta ciridka, buuxinta ilkaha, caddaynta ilkaha, daweynta iyo hagaajinta ilkaha jajaban iyo dhammaan adeegyada ilkaha. Xarunta weyne waxay ku taallaa suuqa hoose ee agagaarka astaanka basaska ee Xero Awr ee Hargeysa. Qaybta labaad ee Hargeysana waa ka soo horjeedka Oriental Hotel dhinaca koonfureed. Qaybta Burco waa ka soo horjeedka xarunta guud ee Telesom. Wixii faahfaahin hoo dheer iyo kala xiriir telefoonada shaashadda kaaga muuqda. Machadka barashada shareecada Islaamka ee Ibnu Cabbaas. Dareenkii islaamka iyo diintiiyo shareecada halka laga durduurto, dadku mahadiyeenoo ubadka iyo daaweyntuba hadalbadaan had iyo goor, waa macadka Ibnu Cabbaas. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaana kuwa ku nool qurbaha ee danaynaya barashada culumta shareecada Islaamka qaybaheeda kala duwan, waxaa loogu bishaaraynayaa in macadka Ibnu Cabbaas uu soo kordhiyey qayb cusub oo online ah. Waxaana ka mid ah culumta shareecada oo ilaa lix qaybooda: barashada af Soomaaliga iyo Carabiga, Qur-aanka Kariimka dadka waaweyn iyo carruurtaba, kasixidda carabka ruuxa dhigtay hadda ka hor, higaadda Carabiga oo ilmaha si fiican loo fahamsiin doono insha Allah, iyo culumta kale ee Qur-aanka. Wixii faahfaahin oo dheeriya waxaad kala xidhiirtaa nambarada shaashadda kaaga muuqda.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.